Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, sidoo kalena ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ku qulqulaya wafuud hordhac u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo maalinta beriya halkaasi ku yeelan doona kulan xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda doorasho iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira warar ka soo baxaya Galgaduud oo sheegaya in madaxweynayaasha qaarkood, gaar ahaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ay dalbadeen in magaalada Dhuusamareeb laga saaro ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad oo sanad ka hor dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi geysay, kadib markii ay madaxweynayaashaasi sheegeen inaysan kalsooni ku qabin ciidankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Galmudug waxaa telefoonka toos ku jira oo noo faahfaahin doona waryaheena Maxamed Cabdiweli Taxo. Maxamed, soo dhawow, waxaa iga warantaa Dhuusamareeb iyo shirka madaxda iyo wararkan sheegay in ciidamadii laga saarayo magaalada.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Waa run jirta, saraakiisha ciidamada Haramcad maraan xiriir kala duwan la sameyno waxay noo sheegeen in saaka ciidamada Haramcad la rarayo oo Muqdisho loo rarayo, maadaama ay iyagu markaasi shuruud uga dhigeen kasoo imaatinka Dhuusamareeb madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Waxaana la rajeynayaa saaka in la raro oo diyaarado markaasi ay u yimaadaan, isla markaana ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Si uu magaalada waxaa degan yahay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug ayaa sugaya amniga magaalada Dhuusamareeb. Berrida ayaa la filayaa inay soo gaaraan madaxda magaalada Dhuusamareeb, inkastoo maanta wufuud hordhac ah ay imaanayaan madaxda maamul goboleedyada. Kadibna waxaa la sameyn doonaa goobihii loogu talagalay ayaa la dejin doonaa. Amnigana kol ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM, gaar ahaan Jabuuti, ayaa gacanta ku haya.
Marka ciidankan Haramcad ee booliiska ah ee magaalada degan ee la yidhi ha laga qaado, ma isla Galmudug meelo ka mida la geyn doonaa oo duleedka magaalada ah, mise Xamra loo soo celinaya?
Xuseen, sida ay noogu xog warameen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, waxay noo sheegeen in ciidamadan shuruudda ay keeneen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay tahay in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, oo inta deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin aysan imaan doonin Mareeb, sida iyagu ay sheegeenba. Marka Muqdisho ayaa loo celinayaa sida saraakiishii noo sheegeen. Saacadaha soo ayaa la filaya in diyaaradihii qaadi lahaa Dhuusamareeb ay kasoo degaan.
Marka ciidanka muddo dheer baa lagu daabulaya Galgaduud, mar iyo laba ka badan iyo toddobaadyo ka badan bay ahayd, mar ayaga la qaado iyo mar hub la qaado iyo mar gaadiid la qaado bay ahayd. Maanta oo keliya ma lagu dhamayn karaa in ciidankaas dib loogu soo celiyo Xamar si biri shirka u furmo?
Waa 200 oo askari ugu dambeysay ee ciidamada Haramcad ee Dhuusamareeb ka joogay, walow isbedelo lagu sameynayay oo dhowrkii bilood aynu soo dhaafnay la kala bedelayay, qaarna la keenayay. Marka runtii sida qorshuhu yahaba ama saraakiishu ay noo sheegeen, maanta inay uga dhamaadaan Dhuusamareeb ayaa ay sheegeen, maadaama 200 oo askari ay tahay, diyaaraduna laba jir ay qaadayso. Marka sida ay sheegeen, gebi ahaanba maantay ayay ka roqaansanayaan Dhuusamareeb, oo alaabihii iyo sidoo kale agabyadii ciidan ee ay lahaayeen waa ay xirxirteen si ay kaga dhoofaan ama ay kaga duulaan garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur Airport ee Dhuusamareeb ku yaala.
Waa mahadsantaha. Marka haddii aad la hadasho madaxda Galmudug iyo mas-uuliyiinta amniga, Tooxow, ma waxay ka cabanayaan oo ay dalbanayaan Jubbaland iyo qoladan la yidhaahdo Puntland ciidamada Haramcad oo keliya, mise ciidanka dowladda ka amar qaato oo dhan oo Galgaduud jooga wey waxay ka cabanayaan?
Hadda sida dabcan warbaahintu tabinaysay amaba ila xogaala noo sheegeen, waxyaabaha keliya oo labada madaxweyne ay shuruudda uga dhigaan waxay tahay in ciidankaas meesha laga saaro, maadaama halkan ciidamo kala duwan ay ku sugan yihiin oo nabad sugidii iyo sidoo kale ciidamadii militariga ee dowladda hoos imaanayay labaduba ay joogaan. Laakiin waxyaabaha ay kala hadleen madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa waxa ay tahay in ciidankaas Haramcad ee Xamar laga keenay ee laga soo daabulay dib loogu celiyo, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka amar qaataan oo Galmudug aysan ka amar qaadin, sida iyagu ay markii horeba sheegeenba.
Waa mahadsan tahay. Dad badan oo Soomaalidu aan xog weyn ka haynin arrimaha Galmudug ayaan rabaa xog aashahaaga, maadaama magaaladii aad ku nooshaa, inaad wax uga sheegto. Ciidamada milatariga iyo nabad sugidda ee Galgaduud ku sugan, gaar ahaan Dhuusamareeb, waxay ka amar qaataan dowladda federaalka, mushaarka dowladdaa siisa. Kuwa Haramcadna lamid bay ahaayeen. Farqiga u dhexeeya markii Dhuusamareeb la jooga labadaa ciidan oo ay labada madaxweyne ku kala doorteen maxaa weye?
Runtii Xuseen, waa mahadsan tahay. Ciidamada Haramcad waad ka warhaysaa oo dabcan howlaha kala duwan ay ka qabteen gobolada Soomaalida, oo inta badan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalada dhinaca ay markaas doonayaan u adeegsada.
Marka madaxweyneyaashu kolley halkan xitaa dagaalkii ka dhacay dowladda iyo sidoo kale ahlu sunnadii, xitaa ciidamada Haramcad dagaalka halkan ka socday xitaa kaalin mugla ayay ka qayb qaateen. Koonfur Galbeed oo aad ka warheysaa iyo sidoo kale meelo kala duwan oo Jubbaland. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay tirsanayeen sida ilaa xoggaal ay inoo sheegeen. Marka taasaa keentay in ciidamadaasi ay marka iyagu ay target ka dhigtaan oo ay focuska ugu horeeya ama ahmiyadda ugu horeyda ay kala hadlayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay noqoto in ciidamada dowladda ka amar qaatay ee loo yaqaano Haramcadka dib loogu celiyo goobihii awal hore laga keenay ee magaalada Muqdisho, haddii la rabo inay shirka kasoo qayb galaan. Marka shuruuddaas madaxweynaha Galmudug uu aqbalay, taas ayaana kaliftay in labada madaxweyneba ay ciidamada Haramcad ay si gaara carabka ugu soo celceliyaan.
Waa mahadsanta. Si guud iga warran magaalada Dhuusamareeb, maadaama wufuuddaas ay imaanayaan, ciidamo laga raray, diyaar garowga xaaladda amni iyo jawiga guud ee Dhuusamareeb waa sidee?
Si waa degan yahay, gaadiidka magaalada soo gelaya iyo kuwa ka baxaya iyo xaafadaha magaaladaba ciidamo ayaa dhooban oo sugaya amniga, baarayana gaadiidka. Iminkaan kula hadlaya xitaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa kasoo degaysa amaba kasoo degatay diyaarado marka iyagu sida baabuurta aan xabada karin ee bururta loo yaqaano. Laba gaadiid ayaa la keenay, halka gaadiidkii kalena ay diyaaraddu doontay, kuwaas oo lagu qaadi rabo madaxda imaaneysa, maadaama halkan shirku ka dhacayo. Marka jawigu magaalada waa iska degan yahay oo diyaar garow iyo sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay shirkaasi sida shirkaas uu dhici lahaa ayaa ka socota xilliga kan magaalada.
Gaadiidkan aan xabadda karin ee buruufta xagee baa laga keenay, Toxo?
Magaalada Muqdisho laga keenay sida ay inoo sheegeen maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana loogu talagalay madaxda imaaneysa in la saaro, dabeedna goobaha markaas iyagu ay doonayaan ama la dejin rabo in lagu geeyo.
Waa ugu dambeyn, Maxamed, ma jirtaa wax xog ah oo aan hayno oo ku saabsan in wafdi dowladda federaalka ka socda ay Dhuusamareeb tegi doonaan oo ay kulankaasi ka qaybgeli doonaan? Innaba cid sheegaysa warkaas ma aragt?
Ilaa iyo hadda waxyaabaha la hadalaya waxay ahayd madaxda maamul goboleedyada in shirka halkan uga furmayo oo iyagoo markaas dhexdooda ay isku lafagurayaan, dabeedna waxyaabihii kasoo baxay amaba kasoo bixi doonaaba ay la wadaagi doonaan dowladda dhexe. Marka ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah amaba shaksiyaad ama mas'uuliyiin sheegaysa in dowladda dhexe ay kasoo qaybgalayso ma jirto, walow ay tuhum, walow ay warar hoose oo aan helayno ay sheegayaan in laga yaabo madaxda ugu sarreysa waddanka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, in uu yimaado. Laakiin wararkaas warar hadda xaqiiqo rasmi oo sheegaya ma jiraan, laakiinse badi waxay u badan tahay in madaxda maamul goboleedyada shirka keligooda uu gaar u yahay, halkanna uu ka dhici doono ayna ku dhamaysan.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Cabdiweli Taxo oo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud isagoo jooga telefoonka toos ugu jira. Wixii warar ee kusoo kordha waan eegi doonaa. Haddaba maxaa laga filan karayaa shirkan Dhuusamareeb ka dhacaya oo ah warka ugu weyn ee Soomaaliya maanta, warbaahinta Soomaalida inay wax badan ka qorayaan, isha ayay ku hayaan in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo ku nool gudaha iyo dibadda? Shirkaas wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo uu dhaqan geli waayey shir 25-kii bishan oo golaha amniga ah oo madaxweynuhu iclaamiyey oo ay madaxweynayaasha qaar ka cudur daarteen inay magaalada Muqdisho yimaadaan. Waxaa ila falaqeynaya Cabdikariin Nuur Xaashi, Cabdikariin Nuur Xasan, wasiirkii hore ee bey'ada iyo horumarinta reer guuraaga Hirshabeelle oo xoogaan u ah arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Wasiir, soo dhowow. Wasiir Doobyare, waxaa iga warantaa waxa Dhuusamareeb ka socda.
Bismillah, alxamdulilah. Horta waan kuu mahad celinayaa Xuseen, adiga telefishinka Universal aad baan idinku mahad celinayaa. Haddaan u daadego shirkan hadda la rajeynayo inuu ka furmayo berrito oo 9-ka Julay ah magaalada caasimadda Hirsha Galmudug State, Dhuusamareeb. Intaanan horta qodobkaas u gudagelin ayaa waxaan jeclaan lahaa madaxweyne Qoorqoor oo adiga sanad haafkiis in la eg hadda madaxweyne ah inaan wax yar horta hordhac yar uga soo hadlo, kadibna aan usoo gudbo.
Aya ogsiina fursadda.
Aada umahadsanta. Madaxweyne Qoorqoor horta markii la doortay, isagoon weli la caleemo saarin ayuu wuxuu maaragtay galay dagaal uu la galay wadaadadii Ahlu Sunna. Dagaalkaas runtii dadku waxay u arkayeen dagaal uu ka maarmi waayey oo calashan jid kale, dariiq kale u furan ausan jirin. Isla markaas markii uu kasoo gudbay, waxyaabo calashan la islahaay way dhici doonaan oo si wanaagsan uga talaabsidaa jirtay uu ku guuleystay ahayd odayaashii culimmadii Ahlu Sunna markii uu qabtay inuu si xorriyadoodii uu dib u siiyey oo maaragtay calashan aan dhibaato dambe aysan meeshaas ka imaan. Waxay soo jiidatay markaas bulshada aragtideedii ayay soo jiidatay, ay ka qabtay hogaamineed ilo ninku uu cusbaay, dagaalna wuu galay, dhanka u dhaqaaqi doonaa ayay dadku in badan isweydiinayeen, mogta. Secondly, waxaa haddana uu sameeyey Xubnihii Ahlu Sunno oo 20-ka ah ee baarlamaanka ku jiray oo dagaalka qaarkood ay la galeen Ahlu Sunno, calashaan dadku misna waxay kuwaas islahaayeen waa la ofgaray doonaa, waxaa la keeni doonaa qabaailada dib looga soo xuli doonaa calashaan xibno kale. Ayadana wuu sii daayay, waxay ka mid noqdeen baarlamaanka iyo sidood ugu jireen iyo saraakiishii dagaal gashay intaba. Intaasi marka ay dhacday, kalsooni ayuu wuxuu ka helay bulshadii, waa la aaminay. Waxaana la arkay ninkan nin aarsi iyo dagaal iyo qajajacwad inuusan ahayn, nin hoggaan wadanku shacabku doortay uu yahay, shacabka aragtidiisa iyo calashaan rabitaanka qaabka dawligana uu rabo inuu wax ku saxo. Dadkii marka way aamineen. Waxyaabaha kale uu sameeyey waxay ahayd dad aada mucaarad u ahaayo isaga markii la dooranayay aada uga soo horjeeday, isku reer xataa yihiin, inuu meesha ku casuumay. Qaar ka mid ahoo baarlamaanka ku jiray federaalkan uu ku qanciyay inay stateka wasiirra ka noqdaan, oo weliba runtii xubnahaasi ay aada uga dhex muuqdaan, xidigo maarata ka dhex muuqda ay yihiin maaratay statekii. Oo intaasi marka ay dhacday iyo 6 bilood in ku dhow uusan meel kale uga dhaqaaqin, calashaan inta uu stateka joogay, waxuu helay kalsoonida shacabka. Wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Hobyo, dekedii ayuu maaragtay arrinteedii waata ganacsatada iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiinta shir u qabtay. Isla markiiba waxaa la gudagalay in maarata dekedii dhismaheeda iyo hore loo galo, wasiirkii hoshaadaas ka lahay oo maarata barnaamijka hore u dhaqaajiyo. Taasi waxay keentay marka calashaan dadkii hubaysnaay, baabuurtii gaadiidka hubaysnaay 30 sano la haystay oo 30 sano qoryo baabuur la saarayay iyo maleeshiyaadkii qabaailad u dagaalami jiray in isaga lagu wareejiyo. Calashaan waxay kutusaysaa markaas weli waxa rajo laga qabaa oo dad ku kalsoon yihiin inuusanba dagaalba dhici doonin. Wixii maaragtay dadkii waa aamineen nin kalsooni 100% loo helay. Waa arkaysa hadda markii u dambeysay kormeerkiisii uu gobollada ku marayay, uu yimid Gurceel isagoo faras saaran oo maaragtay maxaa la dhihi jiray si aan maamuuskiisu uusan caadihin loo soo dhaweynayo. Marka loo fiirsho marka ninkan tallaabooyinka uu qaaday, isagoo madaxweyne ugu dambeeyo, haddana aansan hore uga dhawaajiba 6 bilood area jira, misna uu u yeeray dowlad goboleedyadii uu maaragtay ku casuumay inay maarata caasimadiisa yimaadaan, ayagoo ka baaqsaday shirkii madaxweyne Farmaajo oo uu ku casuumay 8-dii ilaa 5-tii bishan ka furmi lahaa Xamar, ayagina ay si deg deg ku ajiibeen. Marka horta aad fiiriso, waxaa la dhihi karaa ninkaas miisaanka uu leeyahay iyo aragtida uu leeyahay iyo qaabka hogaamineed oo wax ku wado iyo deriska iyo dowladda dhexe iyo isteedyadan ka wada deriska isaga ku hareereysan iyo ama iyo dowladda dhexe gebigood ay wada saaxiib la wada yihiin, ayagoona xataa la ogyahay inaysan qaarkood is ogoleyn. Horta waxaan dhihi karnaa calashaan aad iyo aad rajo badan ayaa waxaa laga qabaa inuu calashaan wax maarey doono, qaab miisaan oo waayo aragnimo oo hogaamineed la imaan doono, oo ay suurtagal noqoto anu rajada aan muujinayo inay xataa maaragtay wax badan isaga soo dhawaada isteedyada iyo maaragtay iyo dowladda federaalka.
Waa garta, waa mahadsanta.
Aad mahadsan.
Marka su'aashii aan ku weydiiyey ah, waxaan Dhuusamareeb ka socda shirkan 9-ka beri oo bisha 9 ku beegan la filayo dhici doona iyo rajada muuqata, maxaa is leedahay way ka imaan karaa magaaladaas?
Ha, waxaan isleeyahay calashaan markii aan kasoo sheekeeyey aragtida aan ka qabo iyo miisaankiisa, inuu calashaan aragti waxa hadda laysku hayo waa qaabka doorashada u dhacayso iyo dowladaha qaar, isteedyada qaarkood iyo dowladda dhexe aad u kala fog yihiin. Runtiina in loo kala dab qaado dadkaas oo dad xasiloona cagta dhul ku hayo oo qolan aysan ka dirsanayn ay u kala dab qaadaan waa wax maarata meesha ku jira. Isaguna waa qofka ugu habboon oon isleeyahay maanta dowladda dhexena de way kama dirsano, raalli ayay ka tahay. Ayaguna isteedyaduna way saaxiib leeyihiin. Exampleka ugu yaro hadda muuqan karaa wuxuu yahay in madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland ay codsadeen in ciidamadii Haramcad laga qaado magaalada Dhuusamareeb, isla markiibana calashan laga aqbalay codsigoodii, iyadoo weliba ay muuqato in facilitator dowladdu ay ka tahay oo calashaan waxa lagu soo qaadayo iyo in lasoo qaadaba ay dowladda dhexe ay raalli ka tahay. Marka inahaasoo dhan marka laisu geeyo ilaa hadda waxaan isleeyahay xaaladdu sii ku socoto waxaa macquul ah inay ka soo baxaan maarata guul inay ku dhammaato.
Marka Galmudug oo ah maamul cusub oo yar, maamul goboleedyada ugu yar, 6 bilood un shaqaynaya, ma is leedahay waa u kala dab qaadi karaa dowladda federaalka oo dusha wuu saaran karaa maamul goboleedyada cabashada qaba oo muddo 2 sano ka badan soo taagnaa cabashadooda iyo wada shaqeyn la'aanta dowladda kala dhexeeyana wuu dusha wuu saaran karaa? Galmudug ma tahay meel isu keeni karta Soomaalida ama hoggaanka Soomaaliya?
Dhinac marka laga fiiriyo, Xuseen, aad mahadsan. Dhinac marka laga fiiriyo oo yaraanta da'deeda meesha calashaan inta iyo fawdadii maarata muddo soo ragaadisay iyo sida ay ahayd loo fiiriyo, waa su-aal meesha ku jirto la isweydiin karo. Haddana angalka kale markii laga fiiriyo, ninkan miisaanka uu la yimid iyo dardarta uu la yimid, hadda waxaad aragtay isagoo 6daas bilood jiro inuu ku guuleystay in shacabkii statekaas degan ay aaminaan, oo ilaa hadda qof kasta ah inuu ushiisa u dhiibto calashaan meeshii dhaqaalaha lagu bixiyo in lagu bixiyo diyaar loo yahay, meeshii la maalgashay dadkii o dhan ay usoo jeedaan. Waxaad dareemaysa calashaan maqsuud laga yahay. Marka miisaanka asagu uu leeyahay markii la fiirsho iyo qaabka hogaamineed iyo garbihiisa Oo dad runtii maarata calashaan aad iyo aad magaala dadka waddanka dhexdiisa ama Soomaaliya looga yaqaano ay maaragtay u yihiin wasiiro ay tiirar u yihiin, iyo ninka ra-iisul baarlamaanka ah oo isagoo nin maaragtay runtii Soomaaliya aad looga yaqaano ah oo nin waxgala ah. Markii loo fiirsho isku xirnaanshahooda iyo is-aaminaadooda macal shacab, waxaa la dhihi karaa waxaa macquula inuu maaragtay.
Laakiin wasiir, waxaa weeye inaan ku darsanno dadkan aaminay ee Galmuduga waxay ahaayeen dad aan hanti isku haysan oo dhul isku haysan oo aan xoolo ka dhexaynin, laakiin deegaanka ku wada nooloo nabad raba oo maleeshiyaad dhib ku qabay. Marka maleeshiyadii ay ku dhibanaan ayuunbay madaxweyne u dhiibeen. Nimankaa la raba in loo kala gar qaadana waa niman isku haysta kuraar siyaasadeed, waa niman nin walba damac ku jiro, si gaara wax u rabo, awood leh, mid walba hay gidaaro waaweyn ku hor go-an yahay waxa uu raadinayo. Ma isu dhigmayaan shacabka Galmudug iyo madaxweyneyaashan dowlad goboleedyadii dowladda dhexe?
Xuseen, aan ku mahad celiya mar kale. Horta markii loo fiirsho dhinacan aad ka hadashay oo dhaqaale iyo iskuma aysanaysa, horta dhibka yar, horta dhib yar ma uusan ahayn, laakiin way ka xajmi weyn tahay isteediyo dowladahoo dekadalahoo siyaasado kale ku xiran, iyo markii loo fiirsho state localkiis gudihiis markii loo way kala xajmi weyn yihiin. Laakiin waxaan iyadan meesha laga saari karin, state walbaaba inta fursadoodu haysto in ka badan caqabadaha ayaa ku taagan oo ay runtii inuu tanaasulaad sameeyo. Dowladda dhexe cid walba waxaa uga xiran, cid walba maaragtay in loo kala dab qaado. Hadda Axmed Madoobe isagoo hadda kahor idaacadda wuxuu ka lahay, waxaan codsaday in maaragtay gacanteyda iyo lugta madaxweyne Farmaajo la isku soo xiro, la isku katiineeyo. Calashaan waxa uu muujinayaa inuusan baahida dowladda u qaba aysan maaragtay yarayn. Marka waxay ku qasbanaan doonaan waxyaabo badan oo maarata haminaya inay ka tanaasulaan oo ay aqbalaan isoo jiidashada, maadaama ayagu u dhaweysan waxay doonaan aysan heli karin oo aysan dowladda dhexe ka maarmin. Marka waxa weeye waa give and take.
Marka ma las dhihi karaa waxa ugu weyn ee la filan karo ee Qoorqoor oo ka shaqeyn karo waxa weeye in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay kulmaan, wada hadlaan, ee kama shaqeyn karo in khilaafka iyo mugdiga dhexdooda yaallaa wuu dhamayn karaa? Ma oran karna sida?
Horta isu kala dabqaadid marka la yidhaahdo, calashaan oo maarata dad ishaya ama maamulo ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeen, oo ummadun qaybka ku rirto aanadii rabta ku jirta loo kala dab qaadayo, marka hore waa loo kala afmiceeyaa, xogtaa la kala qaadaa, waxbaa la keenaa, dhinac mare laga fiirshaa. Marka dambe ay suurto gasho in calashaan xaalad loo abuuro inay isu imaan karaan, wada hadli karaan, markii la gaaro calashaan position ku habboona, waa laysu keenaa, qalinkaa lagu duugaa ama sacabkaa laysu geliyaa si maaragtay looga dhamaado waxay reer Mudug dhan xala dhalisi looga noqdo. Marka waxaan isleeyahay tan waa hordhac. Kolley dadkuna waxay aad u fiiri doonaan sida hadalkaadi horeba ku jirtay, dariiqa ay u dhaqaaqaan iyo maaragtay si shirkan hadda calashaan communiquega ka soo baxa, kaasaa maaragtay isha aad loogu hay doonaa. Haddii marka sidaas aan qiyaasayno oo aan sharaxayno ay noqoto wax suurtagala, waxaa macquula markaas in ama fadhi kale iyagu isugu soo laabtaan, waqti kala ballamaan, amaba ay suurto gasho in markaas calashaan madaxda sare iyo ayagu ay wada fadhiistaan.
Waa mahadsantaha. Warar kaleo waxaa jira ah inta aan sheegaynaba ka bedelan. Waxay wararku sheegayaan in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo saaxiib la ahaa xukuumadda ama dowladda dhexe ee Soomaaliya inay u badan tahay inay ayagana ku aragti noqdaan madaxweyneyaasha kale saddexda ah ee dowlad goboleedyada, oo ay aragti ka bedelaan midda dowladda ee doorashada Soomaaliya Galmudugna ay qabto. Galmudug waxyaaba badan oo shuruuc ah oo baarlamaanku meel mariya anay ku qanacsanayn. Ma is leedahay wuxuu meesha laga firina meel ahayn bay jiraan?
Horta bini aadan calashaan maaragtay haddana siyaasiyiinta inta badan moogtahay inta been sheegaan waxay dhahaan ruuxana waa siyaasade. Ani waxaan horta aaminsanahay qofka intuusan siyaasigana wixii xaaraan ka ahay markuu siyaasi noqdaan xaaraan ay ka yihiin. Qof siyaasina inuu been sheego, been lagu barto, waxa weye waxyaabaha aada u dhibaato badan ay ka mid tahay. Dadkuna inay is aaminaan, waxay isku aaminaan ay ka fulaan ayaa sida saxda ah. Ani waxaan aaminsanahay inay suurtagal ka ahayn calashaan special Qoorqoor hadda madaxweyne Qoorqoor inuu gogoshaan u dhigay inuu isteedyada kalena kula soo dhawaado oo kula heshiiyo, dowladda dhexena oo xiriirkeeda oo calashaan qoorta ugala baxo, inaysan suurtagal ka ahayn ayaan aaminsanahay.
Waaya, waa mahadsanta. Culeyska ugu weyn marka hadda Galmudug ka soo tagno ee siyaasadda Soomaaliya, ma waxay ka jirtaa oo ballama ka baxaya oo shuruucda ilaalin la aragtidaada weeyaane madaxtooyada ama madaxda ugu sarreysa dalka, mise waxay wax ka qaldan yihiin dowlad goboleedyada oo aan intaan arkaynaba maalin walba hay taagan waxbaa nagala baxay, waxbaa dowladdii ka socon la? Dhibaatada xaggee ka jirta baa isleedahay?
Horta sida markii la sameeyey dowlad goboleedyo iyaga baarlamaan lahoo lasoo doortoon dowladda dhan xil ka qaadi karin, xilna aysan u dhiibi karin markii la sameeyey oo maarata calashaan waddankana uu 30 sano soo burbursanayo, dad badan ay gacmaha kula jiraan, ama maarata ururo ajanabi ha ahaato ama dowladda ha ahaato, cid walba ay maarata sida doonto u galaangal ugu leedahay. Horta way iska muuqatay in khilaaf iska imaan doono oo dabcan dee maarata calashaan madaxweyneyaal siman oo isku afcelin ah oo maarata calashaan ay noqotay meeshii Dowladda Farmaajadana runtii wax badan ay isku dayeysay inay calashaan ku qasabto calashaan inay maaragtay madaxtooye ay toos u amar qaataan, wixii mashaariicna loo soo marsiiyo, wixii maaragtay arrimaha dibaddana ay maaragtay toos madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay usoo maraan. Marka ani waxaan dhihi karaa labada dhinac way ka imaan kartaa, labada dhinac way ka imaan kartaa, kuwaasoo isla maaragtay calashaan dowladda tiinoo qaarkood ay dowladda reer hebel isu yaqaaniin oo maaragtay dekadalahoo ciidamalahoo xarimahooda hoos u qabsado inay calashaan jeclaan lahaayeen inay maaragtay galaangal banaanka iyo waxyaaba kala sameeyaan ay maaragtay, iyo dowladda dhexo iyaduna maarata marna kacaakufayso. Runtii aan wada ognahay maarata xaaladda ay ku jirto, in ballamo badan ballamo badanoo lagu ballamay iyo waxyaaba maarata qolaba laga sugay qolada kale xaggeeda ka soco waayaan wax dhici kara.
Waa mahadsantaha. Waxaan rabaa inaan ka dhammaano qaybtaas. Su-aasha ugu dambeyso, maxaa kula talinaysaa shanta madaxweyne ee isugu imaanaya Dhuusamareeb? Hadday fariintaadu gaarid, maxaad dhihi lahayd warnimada dalka ha loo dhaamo?
Horta waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Runtii waxaan dhihi lahaa horta inay shantoodu calashaan ogaadaan dhinaca ay u dhaqaaqaan, in miisaankii dalka Soomaaliya in u dhaqaaqa horta inay ogaadaan, aysanna fiirin aragtida ah calashaan adigu saad ku jirtaa iyo saad maarata kursigaad ku haysataa iyo maarata saa adigu doontaa lagu yeelo, ay fiirin xaaladda dalka. Annagu dal burbursan oo maaragtay ficiis ka haray oo maarata xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag arrimo bulsho iyo xag amni dhinac kasta ka dumayaan maarata joognaa. Dadka ay ummadaasoo dham sugaysaana waa ayaga. Cid walba markii laga reebo Muqdisho eriyadeeda iyo dowla dhinacaas waqooyiga galbeed markii laga reebo, inta kale waxay hoos tagtaa shantoodaas madaxweyne. Marka waxaan leeyahay dalkana ha u tureen waxyaabo badan oo islahayeen maarata calashan ku dheganaadeen. Waxaan aad uga codsan lahaa inay ka tanaasulaan si la isugu soo dhawaadan ay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad aad umahadsanta.
Waa mahadsantahay. Dowladda gudaheeda haddaan usoo laabano, labadii gole ee baarlamaanka federaalka ahay bilooyinkii lasoo dhaafay waa ka taagtaagan tahay, wada shaqeyn ma jirto. Aqalka sare ugu dambeeyey shalay qoraal buu soo saaray, uu leeyahay xeerarka baarlamaanku ay meel mariyeen habraac dastuuri ah oo saxan hala marsiiyo. Waxaa ka mid a matalaada gobolka Banaadir. Golaha shacabkana waxay toos ugu gudbiyeen oo guddoomiyaha golaha shacabka ugu gudbiyey sida la sheegay wasaaradda dastuurka iyo guddiga dastuurka qaabilsan. Madaxtooyada kadib aadi doontaa. Khilaafkan labada gole ka jira ka hor?
Khilaafka labada gole ka jira waa khilaafka maarata gobol dowlad goboleedyada iyo maaragtay iyo meel kasta ka taagan qayb ka mid a, waana waxyaabaha maarata dalka ragaadiyey. Marka aniga waxaan is leeyahay calasha aqalka sare xaq ayuu u leeyahay inuu yidhahdo maaragtay wixii maaragtay dastuurka hala waafajiyo oo wixii aqalkaas hoose uu soo saaro aqalka sarena ha soo mareen, kadibna sidaas ha u gudbeen maaragtay ciddii kaloo shaqo ku leh sida wasaaradda dastuurka iyo madaxweynaha marka u dambeeya saxiixa iskale. Marka waxaan is leeyahay khilaafkaas waxyaabaha maaragtay inta badan soo baxa markii dowladuhu waqtigu sii gabagaboobayay ayuu ka mid yahayo. Cid walba ay maaragtay qoladan waxay ka faa'iidaysanayaan waa aqalka hoose ama baarlamaanka, waxay ka faa'iidaysanayaan calashaan bulshada oo aad maarata ugu heelan qodobkaas ah matalaada gobolka Banaadir oo kale, inay calashaan inay uga faa'iidaysanayaan bulshada kacsan oo maaragtay aad iyo aad arrintaas usoo dhaweysay. Marka waxaan is leeyahay waxaa sax ah sida dastuurka qabo lagu heshiiyey in la marsiyo broseska saxda si uu xalaal u noqdo.
Waa mahadsanta. Haddii khilaafkan baarlamaanka u dhexeeya uu sii jiro, waqtiga kala guurka ha lagu jiro, baarlamaankana uu yahay hay-adda ugu muhiimsan ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya go'aamin lehed, xal ka gaari lahayd, maxaase leedahay Soomaaliya way noqon kartaa mustaqbalka waqtigeeda kala guurka?
Horta dowladihii markii loo fiirsho kuwii ka horreeyey oo hadba qolooyin meel su'aas ilaa iyo hadda kuwii maarata Carte oo qolo ay la baxda baarlamaanka xortahay la dhihi jiray oo dib haddana la isugu soo celiyay, markii loo fiirsho horta khilaafaadka noocaas markuu soo baxo waa soco jira, laakiin waayahan dambe xoogaa waxaad mooda in maaragtay laga soo roonaanayo. Hadda dowladdan Farmaajo 4ta sano dhadhow ay jirtay waxay ahayd midda ugu khilaafka yar, oo baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo madaxtooyadii iyo waxaad mooday inay aada isugu dhawaayeen, iyo weliba isteedyada qaarkood walow maarata hadba un dhinac ka luusayeen. Marka waxaan is leeyahay calashaan in la xakamay doona rajeynaya, maadaama Cabdi Xaashina oo nin odayaho maarata aada u miisaan culus yahay, runtiina inta badan aada moodo waxyaaba oo isagu ku hadlaya inay yihiin wax maaragtay legal oo sharci aho maarata oo soo maarata wax iska soo xaqiijiyo uu ka hadlo. Ninkaas dhacdhac badan oo kama muuqdo, laakiin waxaan dhihi lahay laysu soo. Midda kale, anaga waxyaabaha sharciyadda noo qoran, sharci horta midka Ilaahay ayaa u weyn subxaanahu, isaguna wuxuu u baahan yahay in la fuliyo. Marka sharciyadda qoran, maadaama waddanka waddan burbursan yahay, mararka qaarkood waxaa la sameeyaa si u dhow ama si xoogaa xataa loo jeeda inay si u dhoweyna looga aamusaa, iyadoo laisleeyahay lama daberi karo ama maarata haddii laga dhex galo in waxyaaba badan ay ka yimaadaan. Marka waxaan isleeyahay insha Allah inay isu soo dhawaadaan ayaan rajeynaya iyadana.
Waa mahadsantaha. Wasiir Doobyare, waxaad ka tirsaneed Hirshabeelle, wasiir baad ka ahayd, muddaa ka shaqaynaysay maamulkaas. Markii la asaasay hadda dadku waxay sheegeen inaanay wax farqiga u dhexeyn, aan ahayn in wasiir xil laga qaaday wasiir loo dhiibay iyo in guddoomiyaal la eri mooye. Dhibaatooyin badan baa jira. Tii ugu darneed aadna weli ilaa hadda xanuunkeedu taageen waxa weeye nin xildhibaan oo baarlamaankii ka tirsan la dilay.
Meydkiisana Shabaab ilaa hadda marna ay leeyihiin waan aasnay, marna ay leeyihiin lacag baan ku rabnaa, sida eheladiisu ay sheegayaan. Hirshabeelle iyo xaaladeeda ka war.
Horta Hirshabeelle intaas aad sheegtay calashan waxaan isleeyahay wax dambe oo lagu daraaba inaadan ka tegan ayaan umalaynaya, sababta waxaad tiri maalinta la aasaasay iyo hadda meeshaad ayay joogtaa. Runtii anu waxaan isleeyahay markii la aasaasay ayaba fiicneedo de markaas way cusbeedo, dadka dhan waxay ka qabeen maaragta dhankay u dhaqaaqi doonta isla, laakiin hadda waxaad moodaa in dadku maarata morally ay ka niyad jabeen oo maarata aan moral badan loo hayn. Kolley wax kastoy taabana hadda waxaa fooda nagu soo haya isbedelkeedii. Marka Hirshabeelle xagga amniga waa ka hadda xildhibaankii ugu dambeeyey baabuurka lagala degay oo arkeysay. Waxaan u malaynaya adiga 10 xildhibaan in ku dhowaa Hirshabeelle ka dhimatay 4tii sano oo dhadhoweed. Inta badanna markii laga reebo laba wasiiroo cudurkii coronaha u dhimatay, inta badan inta kale waxay u dhinteen gacan amnigiisa, waxay sababsadeen gacan waa la dilay, Shabaabha dilay. Meeshay ku dilayaanna waa 90 kilomitr markii laga reebo laba xildhibaan oo ku dhiman, hal xildhibaan oo ku dhiman jiray meesha la yihahdo Daafeed jidkeeda ku dhiman jiray. Markii laga reebo waa jidka 90 kilomitr. Aniga markaan wasiirka ahay baabuurkii anoo wato bastoolad wadana mari jiray jidkaas. Baabuurka inta mararka qaarkood iyaga banjaran taayir ka bedeli jiray. Mararka qaarkood dad baabuur jidka kula halaabaan arki jiran, saacidi jiren, maaragtay wax la qaban jiren, dhibkuma aanaan qabin. Marka waa xagga amnigii inuu gacanta ka baxay. Xagga arrimaha bulshada markaad fiiriso gobolkan Hirshabelle waa laba gobol oo isku darsatay. Beledweyne oo kale markii la fiiriyo, magaalada weli Beledweyne biyo lacaba macaana male, aeroboorkeedana waa biyo waa dhiiqo, waa aragtay, maxaa la dhihi jiray, diyaaradu waqti kasta kama soo degi karaan. Heer waxaa la gaaray madaxweynihii asagoo kormeer u socda inta jidka loo galo lasoo xabadeeyo oo fadhigiisa lagu soo celiyo. Meesha calashaan madaxweynaha deriska la ahay farda la saarayay oo maarata shacabkiisa ay meel ka taabtay meel ka soo gaaraan ay weynayeen. Marka waxaa meesha la dhihi karaa labada shacab kalama duwana, kalamana aqoon badna, kanamana aragti fiicna, laakiin cid walbaa waxay ku qanacdo ama maarata hooyadu wax ay dhasho oo ay aragto maaragtay ku qanacsantahay ayay daryeeshaa mogta. Waxaa la waxay meesha ishu wax ka aragta iligtu wax ka goysa la mogta. Marka inay qanaaco hogaamineed qabto qolo, qolana qanaaco hogaamineed aysan hogaamiye aysan qabin ayaa meesha laga dheehan karaa.
Marka mas-uuliyadda ammaanka oo aad soo hadal qaaday oo weliba meesha ugu daran wey aad dhahday, yaa leh? Ma waxaa leh Hirshabeelle oo dayacaadaas iyo dhibaatooyinkaas sabab u ah, mise waa wax ka weyn oo dowladda federaalka laga rabaa inay wadadan dadka ay ku le'deen iyo guud ahaan amni darrada Hirshabelle ka jirta inay wax ka qabato?
Waa labadaba way leeyihiin, laakiin misna waxaa iska leh maarata hawsha inay dhaqaajiso oo isku dubarido oo activitieski inay la timaado stateka laga rabaa. Hadda meesha kuwan ay ciidamada hub ka qaadaan waa Galmudug, ay ciidamada hub ka ururinayaan oo maleeshiyada isku xareynayaan, meel geynayaan, dhaqdhaqaaqayaan. Ma ogtahay nin de baabuur hadduu ka dimi karo baabuurka ii riix, calashaan inaad jug usiisa waa fududa, laakiin inaad tiraa meesha doona igu gey, inuu kira meel igu geed ku riixda, calashaan suurtagal maaha. Marka stateka waxaa laga rabay inay la yimaadaan, calashaan iyaga waxaa laga rabay dhaqdhaqaaqa inay la yimaadaan, codsiga ay la yimaadaan, baahidooda ay soo gudbiyaan, dad nafu ku jirto maaragtay wixii u taagan ay noqdaan. Laakiin calashaan waxaad moodaa in simbali dhinacaas haddaan lagasa kasoo dhismin ay adkaanayso in dowladdu maaragtay ay toos marka meeshii ay iyadu maaragtay u gacan geliso, sababto stateka waxaa lagu ixtiraamayaa calashaan madaxdiisa, hadday howlgal tahay iyo haddii ay maaragtay mashaariic tahay iyo dhinac kastoo maaragtay wax looga qabanayo.
Laakiin aragti taa ka bedelan dadka qaar ay qabaana jirto oo ah in dowladdan dhankeeda dhibaatadu ka jirto. Maxaa Cabdiwaare mar dowladdu la dagaalay, markii dambe si u helo degenaan siyaasadeed iyo mashaariic wuu la heshiiyey. Waad ogeedoo dhowrkii bil ee ugu dambeysay saaxiib buu la ahaa, isagoo raajicinaya inuu dana siyaasadeed uu leeyahay oo deegaankaas horumarintiisa ah uu ka heli doono. Waa ka waayay, haddana dib u laba kacleeyey. Marka aragti waxaa jirta ah in dowladda federaalka xaggeeda dhibaatadu ka jirto, maamulkaas wax walba oo tanaasula oo ay dowladda u sameyn kareen ay u sameeyeen, dowladdii horena tan uga wanaagsaneedo waxyaaba badanoo hadda ammaanka ka hadlaysa ayada wax ka qaban jirto. Marka ma is leedahay labadii dowladeed waaweynee dalka u dhexeeyey ama dalka soo kala maray ayaa farqi u dhexeeya ee maamulka dhibaato weyn kama jirto?
Wallaahi Xuseen, oo aniga aragtidaas mid ka duwanaan qabaa. Calashaan dowladduna hadda aniga inay isteedyada kala jeceshahay oo midna soo dhaweysanayso, dabcan midkii la ilmahadaba kii kula dirira iyo kii kuu dhaga fudud dabcan qalbigaada waa ku kala duwan yihiin, walow ay ciyaalkaada wada yihiin. Misna waa la dhihi karaa dhinacaas hadii laga fiirsho, laakiin waxaan isleeyahay dowladdu hadda Hirshabelle waxay ku colaadiso oo maaragtay in amniga gacanta ka bax ay ka shaqeyso oo ay calashaan ku jeclaysato in maaragtay, waa aniga aragtidaas ma qabo. Waxaan isleeyahay waxaa laga rabay nimankan dee iyagana kama muuqan hadda. Waxaa dowladda lagu colaashaa, dowladda dhex maxaa lagu colaashaa, iyagiiba kama aysan muuqanin. Hadda waxa weeye Activities badan iyo dhaqdhaqaaq badan iyo ciidamo aruuris iyo tababarid iyo maarata maleeshiya aruurin iyo waralkaana saan wax naga yihiin, annagu ma anaan maqal oo intaana waan joogna mogta. Marka waxaan isleeyahay dhinacaas dhaliishada waxaan saarayaa 85% stateka maamulkiisa.
Waa mahadsantahay, 85%. Ugu dambeyn wasiir, Hirshabelle hadda waxaa kusoo dhow xilli doorasho, inkastoo aan la hubin in doorashada waqtigeeda ku qabsoomi doonto, doodana ay jiraan, diyaar garow iyo dadaal muuqdana aanan lahayn. Maxaa is leedahay wuu ku hagaagi karaa mustaqbalka Hirshabelle oo dad badan oo deegaanka u dhashay aaminsan yihiin 4 sano oo hadda gabagabaha inay ay ku khasaareen ama aanay wax weyn oo la filayo aanay ka helin maamulkaas?
Wallahi anigu horta waxaan usoo jeedin lahay in odayaasha hadda stateka madaxda ka ay u dhaqaaqaan sidii doorasha ku dhici lahayd. Hadda waxaan aada rajo looga qabay in maaragtay madaxweyne Waaro Beledweyne jooga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa hadda Xamar yimid iyo ra-iisul baarlamaanka halkan saddexdoo isku arki doonaan. Markaasna dowladda dhexe xoogaa khilaaf yar oo dhexdooda ku jiray ay u kala dab qaadi doonaan, doorasho iyona la aadi doono. Markaas sidaas qorshe noocaas ayaa jiray. In marka waxaa soo cusboonaatay in madaxweyne Waare uusan ku qancin imaatinkii Xamar oo maarata uusan aqbalin codsigii madaxweynaha Farmaajo uu ha yimaado, haddana uu Dhuusamareeb aado. Marka shirkaas wixii kasoo baxa iyo qaabka markaas dan loo dhaqaaqa ayaan fiiri doona, laakiin dadku waxay aada u sugayaan in maarata doorasho dhacdo, isbeddel uu yimaado.
Su-aasha guud ahaan ugu dambeyso, si guud Soomaaliya, adoo aanan maamul goboleed iyo meelna gaar eegin, maxaa weeye waxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed inta siyaasad aan maanta o dhan ka hadlaynay, inta hogaamiye aan ka hadlaynay, hoos yimaadaan oo mustaqbal u baahan oo nolol u baahan, haddana siyaasaddii aanay ayaga ciday dooran karin, cidna diidi karin? Shacabka maxaa la gudbo?
Shacabka horta waa dhiban yihiin oo runtii calashaan waxay isleeyihiin ayaga awood ahaan way ka badan yihiin ayaa haysta, oo ayagu waa runta codkooda maanta qofkay doonaan kuma soo saari karaan. Wadankii wadan burburay oo dadkiisa aada u kala fogaaday oo ayaga qabaa'il isu dilayo, haddana hogaamiyayaal meel ku kala xirteen oo ilaa hadda kala qoqoban waaye. Marka horta shacabka waxaan isleeyahay aan calashaan maadaama dadka hadda waxna barteen, adduunka inay ku xirmeen oo maarata dadku sidii hore aysan indhaha isugu haysanin, oo dadkooda waxgaradka iyo aqoon-yahanadooda iyo mararka qaarkood ay shacabka ka hadli karaan baahidiisa, ay tilmaami karaan. Waxaan dhihi lahaa dowladdu waxay ka dhisantaa shacab, haddii shacab la waayana dowladdu ma jirayso. Marka systemkii la dhiso oo lagu heshiiyo, dabcan qaladaad iyo meelka dhacyo iyo sidaan anigu rabnay umaysa dhaqan way iska soo baxaysaa, laakiin inay taageeraan oo dhaqaalahoodana ku bixiyaan, taageeradoodana ay ku bixiyaan si maaragtay iyagu dowladay leeyihiin u gaaraan marka dambe inay codkooda iyo cidda doona ay kusoo saaraan si ay u gaaraan. Saas ayaan kula talin lahaa shacabka Soomaaliyeed.